Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu sifati aljuluusi fi altashahud wa bayna alsajdatayn wma jaءa fi altawaruki waliqcaa. Wuxuu baabu yahay sifati aljuluusi, fadhiga qaabkiisa, sifada iyo kayfiyadii qaabka loo fadhiisanayo, fi tashahudi, ataxiyaadsiga dhexdeeda marka la atixiyaadsanayo, wa bayna asajdatayni, iyo labada sujuudood dhexdooda sida loo fadhiisanayo. Wamaa jaa'a, wixii yimidna baab buu u yahay, fi tawaruki ku yimid, sin dhuldhigashada, sinta oo dhulka la dhigto waay tawaruka marka la atixiyaadsanayo, waliqcaa'i, iyo fadhiga iqcaaga la yidhaahdo. Tawaruga saan tilmaanayn waxa weeye waa fadhiga loo fadhiisto marka atixiyaadka ugu dambaysa lagu jiro, oo lugta bidixda ah inta horay loo durkiyo in sinta iyo lugta bidixda ah bowdadeeda lagu fadhiisto, taasaa tawaruga la yidhaahda. Amaa iqcaaga waa u tegi doonnaa, laba macnuu ku yimaadaa: macno manhi ah oo la reebay oo la diiday, iyo macno jaa'is oo bannaan. Macnaha manhiga ah wuxuu noqon doonaa, saan u tegi doonno, inuu ruuxu salaada markuu ku jiro intuu badhyaha ku fadhiisto ee lugaha lowyahoodana taago, lugaha calaacalahoodana dhulka saaro, gacmahana xagga dambe intuu mariyo dhulka dhigto. Taasaa waxaa la yidhahdaa aliqcaa, iqcaau lkalbi. Waa sidaan hadda u fadhiyo oo dhulka loo fadhiistay waay, sida hadda kursiga aan ugu fadhiyo oo dhulka ugu fadhiisato, kadibna aad gacmaha gadaal marsatood cuskato, dib ka cuskato, sidaasaa waxaa la yidhaahdaa aliqcaa. Taas waa qaab, waana qaabka la diidi doono. Qaab kalena waa u tegi doonaa insha allahu tacala oo isagu aan dhib lahayn. Can Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu annahu isagu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya sal alla lay slam, nabiga oo yusallii tukanaya, fasajada, markaasuu sujuuday, uma kadibna qacada, waa fadhiistay nebigu sal lay slam. Faftarasha, wuxuu gogladay, rijlahu, lugtiisa, alyusra ee bidixda buu gogladay, bimacnaa wuu ku dul fadhiistay waay, gogol ahaan buu ka dhigtay. Rawahu waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi iyo Sheekh Albaaniba waxay leeyihiin sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Ibnulqayim intuba. Waxaa kaloo soo saaray Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Shaafici fi lum iyo Nasaa'i isagoo mukhtasar ah. Tirmidina waa saxiixiyey isaguna. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa qaabka loo fadhiisto ataxiyaadka marka lagu jiro inay ka mid tahay aliftiraash, iftiraashu rijli lyusra, lugta bidixda oo la goglado. Macnaheeduna waxa weeye in lugta korkeeda aad ku fadhiisato. Tawarugu waa inaad sinta ku fadhiisato, iftiraashkuna waxa weeyaan inaad lugta korkeeda ku fadhiisato. Qaabka loo fadhiisto atixiyaadka dhexe kaas way macnaha. Ayib. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo lisaciid ibni Mansuur u sugnaaday, fii sunanihi baan umal inay tahay. Qaala wuxuu uhi: sallaytu, waan tukaday. Waxaa dhahaya Waa'il ibni Xujrin: sallaytu, waan tukaday, khalfa rasuulilahi sal lla lay slam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday. Falamaa goortii qacadda uu fadhiistay oo watashahada uu atixiyaadsanayo, farasha, wuu goglay, qadamahu, lugtiisa, alyusra ee bidixda ah, calal ardi, dhulka korkiisuu ku goglay, oo bogga madow buu hoos mariyey, bogga kore, yacni daahiru muxuu ahaay rijli ayuu hoos mariyey, baatinkeeduna markaa kor bay soo aadaysa. Ayib. Wa jalasa, wuu fadhiistay, calayha, markuu iyadii dhulka ku goglay ayuu ku kor fadhiistay. Waa iftiraashkii wey. Faftarasha rijlahu lyusra iyo tan dambe waa isku mid. Ayib. Xadiidkan waxaa daliishaday culimmada qaar ka mid ah oo ku tegey iftiraashka In loo fadhiisanayo labada atixiyaadba, atixiyaadka dhexe in lugta korkeeda lagu fadhiisan, kan dambena lugta korkeeda lagu fadhiisan. Sidaana waxaa qaba oo ku tegay muxuu ahaayey xanafiyada, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa iyo Thawri, kuufiyiinta iska dheh ayaa sidaa ku tegey. Maxaa yeele waxay leeyihiin, yani xadiidka qaabkay u deliishanayaan waxa weeye, ninka la yidhahdo Waa'il ibnu Xujrin wuxuu sheegay nebigu markuu atixiyaadsanayay inuu lugta gogladay korkeedana ku fadhiistay, mana kala qaadin atixiyaadkaasi inuu kii hore ahaa iyo inuu kii dambe ahaa. Itlaaqa waxaa laga faa'iidaysanayaa marka labadaba in sidaa loo fadhiisan karo. Waa madhabka xanafiyada ayaa deliishanaya, qolyaha xanafiyada deliishanaya. Ayib, jumhuurtaa khilaaftay oo iyagu arrintaa iyada ah ku diidan, oo waxay leeyihiin xadiidku waa mujmal, riwaayaadka kaliya axaadiista kalaa fasirtay, qaabkan uu sheegayana inay fadhiga hore, atixiyaadka hore fadhigiisa inuu yahay axaadiista kala caddaysay. Sidaas daraaddeed isagu waa duuduuban yahay, laakiin axaadiista caddaysay ee meesha la fadhiisanayo fadhigan caddaysay taas in la qaato weeyaan bay leeyihiin macnaha. Madhabkaasina waa madhabka Maalik, Shaafici iyo Axmed, oo waxay leeyihiin tawaruga waxaa iskale atixiyaadka dambe. Ayib, wacan Rifaacata bni Raaficin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala wuxuu uhi lilacraabiyi, ninkii acraabiga wuxuu ku yidhi. Acraabigan waa ninkii salaadda halleeyey waay, almusii salaatahu, kii isaga hawa. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkii acraabiga ahaa, idaa goortii sajadta aad sujuudayso, famakkin, makani, makani oo yacni waxa weeyaan wejiga si fiican u saar oo ugu dhaji wey, lisujuudika, sujuuddaada darteed. Yacni makkin iljabha waay, wejiga dhulka saaro, si fiican u makaniyo hansii sujuuddaada darteed. Fa idaa goortii jalasta aad fadhiisanaysana, fajlis, fadhiiso, calaa rijlika, lugtaada korkeeda, alyusra ee bidixda ah. Rawaahu Axmed baa wariyey. Wakadalika waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Bayhaqi, sanadkiisana Sheekh Albaani wuu taxsiininaya. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Waana adilada ee yani itlaaqeeda ay deliishanayaan kuufiyiinta, xanafiyiinta iyo keyrkood ay deliishanayaan, ay leeyihiin labada atixiyaadba qaabkaasa loo fadhiisanaya. Marka iyaga tawaruga meesha uguma jiro. Ayib, wa can Abi Xumaydin, laakiin saan soo sheegnayba jumhuurtu waxay kaga jawaabayaan si axaadiista loo jamciyo macnaheeduna isu waafaqdo, axaadiistan waxaa lagu xambaarayaa atixiyaadka dhexe, axaadiista kaleetana waxaa lagu xambaarayaa tawaruga sheegaysa atixiyaadka dambe. Sidaasayna axaadiistu isu waafaqaysa. Qaar baabana saa u caddeeyey sida xadiiska inoo soo socdoo kale. Ayib, sidaasay qaarkood odhanayaan. Qaarna waxay leeyihiin sida Imaamu Shawkaani uu marayo, labada qaabba waa bannaan yihiin. Haddaad iftiraash u fadhiisato iyo haddaad tawarug u fadhiisato, labaduba waa laba qaaboo bannaanoo nebiga ka sugan sal lay slam bay leeyihiin macnaha. Wa can Abi Xumaydin radia allahu canhu annahu isagu qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa isagu fii nafarin, koox dhexdood uu ku jiro, min asxaabi rasuulillahi sal lay waslam, nebiga saxaabadiisa ka mida, koox saxaabada nebiga ka mida isagoo dhex jooga baa wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa axfadukum, midka idinkun xifdin badan, lisalaati rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed salaadiisii anaa idinku xifdiya aqoon badan, ninka idinku xifdiya aqoon badan baan ahaa. Ra'aytu waan arkay buu yidhi, idaa kabbara, markuu takbiirsanayo, jacala isagoo yeelaya yadayhi, labadiisa gacmood, xidaa'a mankibayhi, labadiisa garbood qumaatigooda ama ku aadanidooda, meesha ku aadan buu yeelaya. Waidaa goortii rakaca uu rukuucayana, makkana wuu hansiin jiray yadayhi, labadiisa gacmood, min rukbatayhi, labadiisa low xaggooduu hansiin jiray, yacni wuu ku dhajin jiray, xoog buu ku qaban jiray. Uma kadibna xasara wuu laabi jiray dahrahu, dhabarkiisa. Xasriga waxaa laga wadaa bimacnaa athanyu fi istiwaa'in min hayri taqwiisin baa la yidhahdaa, in aad macnaha dhabarka laabto adiga oon qaansaynaynin. Dhabarku waa sinaanayaa, sida qaansada uma foorarsanayo, laakiin waa sinaanaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa xasru dahri, saasaa laga wadaa. Uma kadibna hasara wuu laabay, asaga oo simaya dahrahu, dhabarkiisa ayuu laabay, si siman buu u laabay. Ayb, fa idaa goortii rafaca uu kor noqday rafaca uu kor yeelay ra'sahu, madaxiisa markuu kor yeelay oo rukuucda ka soo toosayna, istawaa wuu ekaaday Taagnidii buu ku ekaaday xataa yacuuda ilaa uu noqday kullu fiqaarin, lafdhabar kasta, makaanahu meeshiisii uu ku noqday. Fiqaarka waxaa la yidhahdaa waa cidaamu dahri baa la dhahaa. Yacni waxaa loo isticmaalaa lafaha taxan ee dhabarka ilaa dabanicista laga gaadho. Lafahaas taxan baa waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeyaan fiqaar la yidhahda. Ayib, xataa yacuuda ilaa uu noqday kullu fiqaarin, yacni lafdhabar kasta ilaa uu noqday makaanahu meeshiisii uu ku noqday. Oo markuu soo foorsaday, lafuhu waa soo foorsanaya, yani meelaha iska qabtaan oo dhan baa soo foorsanaysa, way ka laamayaan. Marka laf walba waxay ku fadhiisatay meeshii asalka u ahayd, yani si saaniyi isu taagay waa. Fa idaa goortii sajada uu sujuuday, wadaca wuu dhigay yadayhi labadiisa gacmood ayuu dhigay oo dhulka dhigay, hayra muftarishin, isagoon goglanin oo aan dhudhunka dhulka dhigin, gacanta dhudhunkeeda, walaa qaabidihimaa, labadiisa gacmood mid laabayna aan ahayn. Hayra muftarishin, asagoo mid gogladay aan ahayn, walaa qaabidihimaa, labada gacmoodna mid laabayna aan ahayn. Maxaa laga wadaa qabdiga? Walaa qaabidi asaabici yadayhi waay. Gacmaha markuu sujuudayey faraha gacmahooda muusan soo laabin ee wuu fidiyey macnaha. Gacmahana muusan goglaninoo dhudhummada muusan dhulka dhigin. Muftarishku waa saas. Walaa qaabidihimaana waxa weeye faraha muusan laabin oo saa kuma sujuudin ee farihiisu way fidsanaayeen markuu sujuudsanaa macnaha. Wastaqbala wuu qaabiliyey biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, farahaas fiidooda wuxuu qaabiliyey alqiblata, qibladu u jeediyey. Yani waxa weeyaan waa sujuuddii waay, waataan soo tilmaannayoo markaad sujuudsan tahay waa in ay faraha luguhu ay qiblada u jeedsadaan. Waxayna ku imaan kartaa inaad laabtood jabiso, inaad jabiso aad muxuu ahaayey bugcadkooda dhanka hoose inaad dhulka ku qabato, kadibna fartu islaabto xagga qiblada marka ay u jeesato, saasay ku imaan kartaa. Ayb, wastaqbala wuu qaabiliyey biatraafi asaabici rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, faraha fiidooda wuxuu qaabiliyey alqiblata, qibladu u jeediyey. Waa mustaxab waa. Fa idaa goortii jalasa uu fadhiistay fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda, labadii ragcadood markuu ka fadhiistay, jalasa wuxuu fadhiistay calaa rijlihi, lugtiisa korkeeduu ku fadhiistay, alyusra ee bidixda. Markay laba ragcadood u dhammaatay oo ataxiyaadkii dhexe uu fadhigiisa fadhiisanayo, lugta bidixda korkeedu ku fadhiistay, waa iftiraash. Ayb, wa nasaba wuu taagay alyumna, midigtana waa taagay. Lugta midig wuu taagay waxaa laga wadaa farahaa dhulka qabanaya, lugta inteeda kalena way taagmaysaa, ila bidixdii baa lagu fadhiyaa. Midigtu marka waxa weye faraheedaa dhulka qabanaya, faruhuna qibladay usii jeedaan, iyada inteeda kalena dhulka waa ka taagantahay. Ayb, wa nasaba wuu taagay alyumna midigta. Fa idaa goortii jalasa uu fadhiistay fi rakcati alakhiirati, ragcaddii ugu dambaysay markuu dhexdeeda fadhiistay, qadama wuxuu hormariyey rijlahu, lugtiisa alyusra ee bidixda ah, meeshii uu fadhiga dhexe ku fadhiistay korkeeda. Kan iyadii muusan ku fadhiisanin, horay buu u durkiyey iyadii, oo wuxuu u durkiyey lugta midigta ah dhudhunkeeda hoostiisa ayuu u durkiyey, xaggaasuu u durkiyey macnaha. Ayb, wa nasaba wuu taagay alukhraa, tii kalena wuu taagay. Wa qacadda wuu fadhiistay. Alukhraadaasi waa midii midig tahayd wey macnaha. Wa nasaba wuu taagay alyumna alukhraa, lugtii kale midig tahaydna wuu taagay. Wa qacadda wuxuu fadhiistay calaa maqcadatihi, makaanu fadhigiisa, meesha lagu fadhiisto. Macnaha wuxuu ka wadaa yacni sinta lugta bidixda ah sinteeda oo barida laga bilaabo ilaa bawdada ayuu dhulka saaray oo ku fadhiistay. Ayib, rawa waxaa wariyey albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey xadiidkan. Abu Xumayd Saacidi xadiidkiisaas waa xadiidka kala qaaday labada ataxiyaad fadhigooda in laba qaab ay kala leeyihiin. Ataxiyaadka dhexe iftiraash buu leeyahay oo lugta korka lagaga fadhiista bidixda. Ataxiyaadka dambena tawarug buu leeyahay oo in sinta dhulka la dhiga ah, lugtana horay loo durkiyo. Sidaasi ayuu faa'iidaynayaa. Isaga ayaa wuxuu fasirayaa bay leeyihiin Imaamu Shaafici iyo khayrkii iyo jumhuurtu waxay leeyihiin isagaa wuxuu fasirayaa xadiiskii hore ee Waa'il ibnu Xujrin iyo xadiidkii Rifaaca.
Ee ka horreeyey ee hadda soo sheegnay kanaa fasiraya, oo wuxuu noqonaysaa laba axaadiistaasi waxay ka hadlaysaa ataxiyaadka hore, amaa ataxiyaadka dambe iyadu maba aynan ka hadlinba. Ataxiyaadka dambe qaabka loo fadhiisanayo xadiidkan waxaa ka hadlay bay leeyihiin Abu Xumayd. Sidaas daraaddeed bay leeyihiin sida sunnada ah ataxiyaadka dambe in tawaruga loo fadhiisto oo qaabkaa loo fadhiistaa sunnaa. Ayib, wuxuu yidhi waqad sabaqa, wuu soo hormaray, lighayrihi, Bukhaari hayrkii xaaluu u sugnaaday xadiiskani, bilafdin buu ku soo hormaray absata oo ka faahfaahsan min haada kan. Wuu inoo soo hormaray xadiiskani isagoo lafdigan hadda waa lafdigii Bukhaari, laakiin ragga kale la warinaya lafdigoodii isagoo intan ka faahfaahsan yahay ayaa soo marray xadiidkan oo inoo soo hormaray macnaha. Sidaa hadda xadiidku uu yidhi waa madhabka ay qabaan jumhuurtu, ay qabaan Shaafici, Maalik iyo Axmed, oo waxay leeyihiin labada fadhi waxay leeyihiin laba qaab bay kale leeyihiin. Ayib, laakiin Imaam Axmed caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay qaabkan waxaa iska leh salaada ama rubaaciyada ama ulaafiyada ah, maqribka ama saddexda salaadood ee afar afarta ragcadood ah. Amaa salaada wuxuu leeyahay labada ragcadood ah ataxiyaadkeeda dambe sunnadu waxa weeyaan in iftiraash loo fadhiisto. Meesha isagii Imaam Shaafici ku kala tagayaan halkaa waa. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay ataxiyaad kasta oo salaad ugu dambeeya qaabka loo fadhiisanayo waa tawarrug. Salaadaasi ama laba ragcadood ahaato ama ha ka badnaato ama ha ka yaraato, waxay dooni ha noqoto. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay ma ahee, salaaddu hadday laba ataxiyaad leedahay ayaa ka dhexana iftiraash loo fadhiisan, ka dambana tawarrug loo fadhiisanaya. Amaa hadday hal ataxiyaad leedahay ataxiyaadkaasi waa iftiraash, xataa ka ugu dambeeya haba noqdee. Imaam Axmed caleyh raxmatullah madhabkiisu sidaas wey. Ayib, adiga waa masalo yani muxtamil ah marka xadiista la fiiriyo. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaftatixu mid bilowda ayuu ahaa asalaata, salaada wuxuu ku furfuran jiray bitakbiiri, allahu akbarta, iyo walqiraa'ati, akhrinta, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la akhriyo, ama alxamdi lilah. Ayib, yani ama suuraddii magaceedii ka dhig ama xikaaya ahaan ka dhig, labada ka dhig karta. Ayib, wuxuu ku bilaabi jiray salaadda allahu akbarto takbiiratulixraamkii salaadda lagu gelayay ah iyo faatixadoo la akhriyo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii rakaca uu rukuuco lam yarfac mid aan kor yeelin buu ahaa ra'sahu madaxiisa, madaxa kor muusan u qaadi jirin markuu rukuucsan yahay, walam yusawibhu hoosna uma dhigi jirin. Soo marnay sooma? Yacni wuu simi jiray madaxa iyo dhabarkaa sinmi jiray. Ayib, lam yarfac kor muusan u qaadi jirin ra'sahu madaxiisa ma taagi jirin, walam yusawibhu hoosna uma dhigi jirin, walaakin bayna dalika, laakiin in u dhaxaysa hoosu dhig iyo kor u qaadid in u dhaxayso oo uu dhabarka la siman yahay ayuu samayn jiray nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min alrukuuci, rukuucda ka kor yeelo ka soo tooso, lam yasjud mid aan sujuudin buu ahaa xataa yastawiya ilaa uu ekaado qaa'iman mid taagan isagoo ah, ilaa uu sinmo, taagni ku sinmo, si fiican isu taago. Waidaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi uu ka kor yeelana lam yasjud muusan sujuudi jirin, waa sujuuddii labaadee, xataa yastawiya ilaa uu sinmo jaalisan isagoo fadhiya, ilaa uu si rasmiya fadhiga u fadhiisto. Waa fadhigii labada u dhexeeyey ee muxuu ahaayey sujuudood. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda fii kulli rakcatayni, laba ragcadood dhammaantood wuxuu dhihi jira oo akhrin jiray attaxiyata, ataxiyaadku akhrin jiray. Markuu laba ragcadood dhammeeyaba ataxiyaadku akhrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yafrishu mid goglada rijlahu lugtiisa alyusra ee bidixda ah ayuu goglan jira oo ku fadhiisan jiray. Wayansibu wuxuu taagi jiray rijlahu lugtiisa alyumna ee midigta ah. Yacni mukhaalafaadka dadka qaarkood ay sameeyaan ba waxaa ka mid a midigta, yacni bidixda marka lagu fadhiisto ama marka sinta lagu fadhiisto, lugtii midigtee la rabay faraheeda in qiblada loo jeediyo iyaduna istaagto. Dadka qaarkood way goglayaan oo yacni waxa weeye dhanka muxuu ahaayey waxay u seexinayaan dhanka gudahay u seexinayaan, markaasay u jeedinayaan dhankaas. Qaarna dhankeeda kore oo bogga kore ah ayayba ugu intay dhulka u saaraan bay faruhu waxay u jeedsanayaan xagga dambe.
Kullu dalika waa khalad. Inaad saa ugu fadhiisato oo ay aadaan muxuu ahaaye xagga qiblada ka sii jeesadaanna waa khalad. Inaad lugta saa u dhigto oo ay dhankaa aadaanna ayadana waa khalad. Yani waxaa la rabaa inaad saa ugu allahuma ruuxu hadduu culus yahay ruuxu oo marka uu lugtu qaadi kari weydo oo ay u saamixi weydo inuu muxuu ahaay uu istaajiyo, ama meehe uu jiran yahay oo markaa uu yani istaajin kari waayo, marka ruuxaasi waa macduur, marka waa macduur. Ama hadduu kari karo waa sunno wey macnaha. Ayib. Wa kaana wuxuu nebigu sal lay slam yanhaa mid reeba can cuqbati shaytaani, shaytaanka qaab fadhigiisa, shaytaanka daba ku fadhiisigiisa iyo lugataaggiisa. Cuqbatu shaytaan iyo iqcaaga ayaa isku macno ah, sida ay leeyihiin a'immada luqada, Abu Cubayda Macmar almuhanna iyo Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam iyo hayrkiiba waxay leeyihiin cuqbatu shaytaan iyo iqcaagu waa isku mid. Waxaana laga wadaa bay leeyihiin macnihii aan soo sheegnayoo an yulsiqa ilyatayhi bilardi, inuu ruuxu labadiisa baryood dhulka ku dhajiyo, wa yansiba saaqayhi, labada dhudhunna uu taago, wa yadaca yadayhi cala alardi, labadiisa gacmoodna uu dhulka dhigo, ka iqcaa'i ilkalbi bay dhaheen, sida eygu u fadhiistoo kale, sida eygu u fadhiisto. Yacni waxa weeyaan eyga markuu fadhiisanayo baryaha iyo salka ayuu dhulka dhigtaa, kadibna jeenyaha hore ayuu dhulka gacmaha ku saartaa, kuwa dambana waxoogaa dhulku ka yara qaadaayo, yacni dhudhummada iyo lowyaha iyo kor buu u yara taagaa. Marka waa fadhi ey waay, fadhi ey waay, iqcaa'u lkalbi. Yacni cuqbatu shaytaanna waa isaga, saan horeyba idinku sheegay, bimacnaa cuqbatu shaytaan iyo iqcaa'u lkalbi iyo waa qaabka taqriiban suuradiisa, qaabkaan hadda u fadhiyoon dhulka ugu fadhiistay waay, sidaan hadda kursiga ugu fadhiyo oo dhulka ugu fadhiisato, oo kadibna aad ku darto inaad gacmahana dhulka dhigato. Salaadda dhexdeedii weeye, waad ataxiyaadsanaysaa ama mehe fadhiyadii salaadda gudaheedaad ku jirtaa, markaasaad qaabkaa u fadhiisatay, saas way macana, taasaa laga wadaa. Ayib. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yanhaa mid reeba can cuqbati shaytaani, shaydaanka qaab fadhigiisa. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can yaftarisha. Taa waxaa ka gedisan saan horeyba u soo sheegnay, kama fii saxiixi Muslim, iqcaa kale oo nebigu u fadhiisan jiray baa jirta, oo iyadana iqcaa baa la yidhahdaa. Iqcaagaasi saxiix Muslimka ku yimid ee bannaan iyo kan uu nebigu reebay iqcaa'ulkalbi ama cuqbatu shaytaan uu ku sheegay, farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxa weeye, kaas la reebay ee mamnuuca ah waa kaan soo tilmaannay. Amaa kan saxiixu Muslimka ku yimid ee bannaan, a'immadu waxay leeyihiin waa inuu ruuxu muxuu ahaayey an yajcala ilyatayhi, inuu badhyihiisa uu yeelo muxuu ahaayey marka uu labada sujuudood dhexdooda ayuu markuu sujuudda hore ka soo tooso yuu badhyaha wuxuu saarayaa labada cidhbood korkooda, labada cidhbood korkooduu saarayaa. Bimacnaa qaaba baa loo fadhiistaa markaad labada sujuudood dhexdooda. Qaab waxa weeyaan inaad lugta goglato oo sidii ataxiyaadkoo kale aad lugtii bidixdoo goglan ku fadhiisato. Waxaad markaa usii socotaa ood rabtaa inaad samayso sujuuddii labaad, soo maa? Ayib. Waxaa kalood samayn kartaa in aadan lugta bidixdaa ku fadhiisanine labadii lugoodoo faraha ku taagan cidhbahooda korkooda in aad ku fadhiisato ood badhyaha saarto, kadibna markaad dhammaysato aad sujuuddii labaad ku noqoto. Qaabkaasi marka waa sax, waana sugan yahay, fii saxiix Muslim buuna ku sugan yahay. Waa iqcaa baa la yidhahda isaga laftiisa. Marka waxaa jira iqcaa mamnuuca iyo iqcaa mashruuca. Aliqcaa'u almamnuuc waa iqcaa ka iqcaa'i alkalbi ama cuqbatu shaytaan oo kaa aan soo tilmaannay hore waay. Iqcaaga mashruucaana waa kaas labada sujuudood dhexdooda fadhigooda In aad cidhbaha korkooda aad ku fadhiisato, taasaa macnaha bannaan. Taas marka iyadu dhib ma leh. Laakiin ataxiyaadka bay dadka qaarkood u isticmaalaan. Ataxiyaadka maaha labada cidhbood korkooda inaad ku fadhiisatood ku ataxiyaadsato, maya, taas iyadu waa khilaafu sunna. Laakiin waxay ku soo aroortay fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya baad qaabkaa u fadhiisan karta. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba an yaftarisha inuu goglado alrajulu ninku diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha sabuci, yacni dugaagga goglashadiisoo kale. Riwaaya iftiraashu lkalbi waataal xalay soo tilmaanno in aad markaad sujuudayso dhudhummada aad dhulka dhigto, gacanta iyo dhudhunka iyo kulli aad dhulka isla dhigto. Taasina nabigu waa reebay sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu mid khatima asalaata, salaadda wuxuu ku dhammayn jiray bitasliimi, salaamo naqsiguu ku dhammayn jiray. Salaaddiisa wuxuu ku khatimi jiray oo ku gebagabayn jiray inuu salaamo naqsado. Rawa waxaa wariyay xadiidka Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Xadiidkan sanadkiisa daahirkiisu waa saxiix, sidaas daraaddeed buu Muslim ku soo saaray, laakiin cilaa ku jirta oo inqitaac ah. Maxaa yeele in la yidhahda Abuljawsa baa Caaisha ka warinaya, Imaam Albukhaari iyo khayrkii siday qabaanna muusan ka maqlin. Saas daraaddeed inqitaac baa ku jira sanadka, walow Muslimba ha wariye, laakiin xadiidku saxiixun bishawaahidihi, shawaahid buu leeyahay kale oo markhaati kacaysa, saasuuna saxiix ku noqonaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi nahaanii wuu iga reebay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu iga reebay can alaain, saddex buu iga reebay, saddex arrimood salaada dhexdeeda wuu iga reebay nabigu sal lay slam. Can naqratin buu iga reebay ka naqrati diig, oo ka naqrati diiki diiqa yacni kawintiisoo kale ah. Naqrada waxaa la yidhaahdaa shimbiraha iyo digaagga iyo markay biyaha cabbayaan, markay afka geliyaan kuma hayaan afka, oo sida xayawaanaadka kale iyo cayaankii intay afka la galaan afkii oo ay ku hayaan biyaha, yani waxa weeyaan ma cabbaan, laakiin waxay ku cabbaan afkay ku dhufanayaan, waa kala boodayaan, qub waa kala boodayaan, qub saasay u cabbaan. Marka naqra ka naqrati diig saas waay. Waxaa la mid ah naqratun ka naqrati alghuraab, tukaha siduu biyaha u cabboo kaleeto ayaa iyaduna la mid a. Marka waxaa laga wadaa salaadda markuu sujuudayo inuu tuma'niinada ka tago oo wejiga intuu dhulka qub ka siiyo kala boodo, oo qub ka siiyo kala boodo sida shimbir biyo cabbaysoo kale, nebigu sal alla alay wasalam waa naga reebay. Saas way macnaha. Can naqratin buu iga reebay ka naqrati diiki, wa iqcaa'inna wuu iga reebay, yacni waxa weye qaab fadhiisi ka iqcaa'i ilkalbi, oyga eyga qaab fadhiisigiisoo kale ah. Waa kii aan soo sheegnay hadda soo sharxaynay wey. Waltifaatin buu naga reebay milicsi ama jalleecid oo kaltifaati thaclabi, dawacada milicsigeedoo kale ah. Rawaxa wariyey Axmed. Sanadkiisa xadiidku wuxuu ku wareegayaa Yaziid ibni Abi Ziyaad nin la yidhahda Alhaashimi oo daciif ah, laakiin xadiidkan jumlooyinkiisa dhammaanteed shawaahid bay leedahay, sidaas daraaddeed buu xadiidku xasan ku yahay. Ayib, Ibn Abi Shaybi iyo Abu Daawuudin Atayaalisi baa sidoo kale soo saaray. Sheekh Albani wuu taxsiininaya xadiidka, sifatu salaati nabiga buu ku taxsiininaya. Marka waa sugan yahay xadiidku, yani sanad ahaan waa daciif, laakiin shawaahid buu leeyahy. Maa min jumla min hadihi aljumal ilaa mid walba waxay leedahay yani axaadiis kale u markhaati kacaysa. Waltifaatin kaltifaati thaclab, saxiixulbukhaarigayba ku taalla iyada, salaada dhexdeeda in ruuxu uu dhinacyaha milicsado oo dhinacyada jalleeco. Dawacada markay muxuu ahaaye ay socoto ama eryeys ama ordaysaan dhihi laha bay dhinacyaha fiirisaa, saasay u oradaa macnaha. Marka taasaa laga wada. Waxaa kaloo yidhahda rawaqaan, rawaqaan ka rawaqawaani thaclab, raqawaanka iyo rawaqaanka iyo iltifaatku waa isku mid. Waxa uu nebiga ka cabiray sal lla lay slam inay tahay yani ikhtilaas, dafid uu shaytaan ruuxa salaadiisii dafay waa. Markuu meelaha fiirfiirinayo waa salaadiioo shaydaan la tegay ayuu nebigu sal lla lay slam ka cabiray. Marka lama ogola, waa kaan soo marnayo, ruuxu waa inuu fiiriyo mawdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo waa inuu fiiriyo. Haddii ay ka tagto waa inuu hortiisa fiiriyo, laakiin kor fiiriyo, dhinacyaha fiiriyo maya. Ayb, baabu dikri tashahud ibni Mascuudin wahayrihi, wuxuu baabu yahay Cabdulahi ibni Mascuud ataxiyaadkiisii oo la sheego iyo wahayrihi ibni Mascuud cid aan ahayn, ciddii kaloon Ibn Mascuud ahayn ayagana ataxiyaadkoodii oo la sheego. Meesha wuxuu ka gelayaa siyaqu atashahud, Ataxiyaadka qaababka loo atixiyaadsado wuxuu ku hormariyey Cabdullaahi bn Mascuud. Ataxiyaadkiisa saxaabo fara badan buu ka sugan yahay tashahudka iyo qaabka loo atixiyaadsanayo. Farqi waxoogaabaa u dhexdhexeeya, kelimaad qaar siyaadinayaan, qaarna ayna ku daraynin. Marka Cabdullahi bn Mascuud kiisii ugu hormariyey wuxuu sheegi doonaa sidoo kale midka Cabdullahi bni Cabbaas ayuu sheegi doonaa, wuu ku gaabsan doonaa, laakiin kuwo kaloo badan baa jira. Can ibni Mascuudin radi allahu canhuma radi allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi: callamanii wuxuu ibaray rasuululahi sal alla alay waslam atashahuda, ataxiyaadkii buu ibaray, kafii isaga oo gacantaydu bayna kafayhi labadiisa gacmood dhexdeeda ay tahay, dhexdooda ay tahay. Yacni isagoo gacantii intuu gacanta i haya oo gacantaydu labadiisa gacmood ay u dhaxayso ayuu nebigu sal lay slam i baray. Kamaa sida yucallimunii ii baro oo kale assuurata, suuradoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, sida yacni suuradda qur'aanka uu iigu meerinayey ee ii barayey, sidaasoo kale atixiyaadkana iigu meeriyey oo ii baray nebigu sal lay slam. Yani waxaad garanaysaa in uu mudnaan khaasa siin jiray nebigu sal lay slam, sida qur'aankoo kale saxaabada u bari jiray, yani siiqadan atixiyaadkan dhil. Kamaa yucallimunii assuurata min alqur'aan. Attaxiyaatu buu i bari jiray. Attaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Rawahu ljamaca, jamacadii baa warisay. Attaxiyaatu salaamyaal, ama attaxiyaatu fayoobi laga fayoobaado aafooyin iyo naqsi iyo dhimanaan, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kaloo yidhahdaa attaxiyaatu jiritaan, baqaa iyo jiritaan aan dhammaad lahayn, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Taana waa lagu fasiraa. Culimada qaarkoodna waxay ku fasiraan attaxiyaatu anwaacu alcadama, weynida noocyaheeda dhammaanteed ilaahay baa iska leh. Macnidaasoo dhan lagu fasiraa. Waasalawaatu, salaadahina Allah iska leh. Salawaadka culimada qaar waxay leedeen waa salaadaha shanta ah. Waasalawaatu, salaadaha shanta ahna ilahay baa iska leh. Ayib, qaarna waxay leeyihin wasalawaatu waxaa laga wadaa cibaadaadkao dhan, cibaadaadka dhammaantood Allah iskalehoo lalama wadaago. Waxaa kaloo lagu fasiraa wasalawaatu yani baryooyinka, leanna aslu salaa bimacna ducaa wa. Marka baryo oo dhan iyo duca oo dhan ilaahay baa iskale, lalama wadaago. Waatayibaatu, wanaagyaal oo dhanna ilaahay baa iska leh. Wixii wanaagsan oo dhan, hadduu ficil yahay iyo hadduu camal yahay iyo hadduu qowl yahay, wax wanaagsan oo dhan ilahay baa iska leh. Ayib, marka wasalawaatu waatayibaatuda ataxiyaatuda horey ku xidhantay oy ku cadfantahay macnaha. Assalaamu nabadi calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu ka nebigahow, nebiganow korkaaga salaami ha ahaato, iyo waraxmatullaahi iyo alla naxariistiisa, wa barakaatuhu iyo khayraadkiisa faraha badan korkaaga ha ahaadee. Assalaamu nabadi calaynaa korkanaga ha ahaato, dadkanagan tukanaya korkanaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi iyo addoommada ilaahay korkoodana ha ahaato, alsaalixiina ee wanwanaagsan. Wax alla wixii addoon ee wanaagsan ee dhulka jooga ama samada jirana korkiisa nabaddaas iyo salaamtaasi ha ahaato. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooye, wixii kale la caabudaya cibaadadooda inay baatiltahay. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa anna Muxammadan Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa. Addoon uu abuurtay oo isagu maamulo, laakiin uu soo dirsaday. Ayib, rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxa wuxuu ahaa, lafdi kale dhexdiisa waxaa ahaaday oo atixiyaadka Ibn Mascuud ka mid ah, ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qacadda uu fadhiisto axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda, falyaqul ha yidhaahdo attaxiyaatu lilaahi, attaxiyaatu lilaahi. Wadakarahu, xadiidkii buu sheegay sidii kii horeo kale, wuu dhammaystiray macna. Wa fiihi waxaa ku sugan cinda qowlihi odhaahdiisa agteeda, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina, hadalkaa markuu yidhi agtiisa waxa uu ku daray, fa innakum idinku Idaa facaltum, haddaad samaysaan daalika arrinkaa oo tidhaahdaan wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommada Ilaahay waan wanaagsanna korkooda salaami ha ahaato, sidaa haddaad fashaan, faqad sallamtum, waxaad salaamteen, calaa kulli cabdin, addoon kasta, saalixin oo wanaagsan, oo fi samaa'i xagga sare jira, waalardi iyo dhulka jooga. Addoon kastoo dhulka jooga ama kor jira oo sifadaa salaaxa laga helay, salaax bay ku qaydantahay sooma, addoommoo dhan maa ayay salaantaasi gaadhaysaa wey, oo yani nabadgelyadaasi muxuunuhu ay ku dhacaysa. Wa fii aakhirihi waxaa ku sugan: uma kadibna liyatakhayar, ha doorto, min almas'alati, baryada, maa shaaa, wuxuu doono markaa kadib ha ka doorto. Markuu atixiyaadka dhammeeyo ducada ha doorto, wax alla wixii markaa uu rabo ha ka qaato macna. Muttafaqun calayh. Ayib. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday, yani waxay ahayd yani bilowgii hore atixiyaadka baa waxay dhihi jireen, sida xadiisku uu tilmaamayo, iska soo gaabiyey halkani, waxay dhihi jireen assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa fulaan. Marka wixii faraha badnaayee dadka ay mid mid u sheegahayeen baa loo soo gaabiyey, waxaa la yidhi wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Haddaad intaa tidhaahdaan, hadalkaasi waxaa gelaya cid kastoo kor jirta ama hoos joogtoo saalixa. Inaad marka magacooda sheegsheegtood fulaanna fulaanna korkiisa salaam, fulaanna hooyaday, aabbahay, kii fulaan, carruurtayda, Jibriil, Mikaa'iil, uma baahna warkaasi, waa war dheer, soo ma? Marka jawaamiculkelima, hadal kooban baa la siiyey, waxba aan ka tegin macnaha. Ayib. Jumlada dambe ee uma liyatakhayar min almas'alati, jumhuurtu waxay qabaan in laga wado intuusan salaadda ruuxu ka bixin, wa huwa sawaab. Intuusan ruuxu salaadda ka bixin, ataxiyaadkiina dhammaystay, inay meeshaasi ducooyin ku jiraan, sidaasuu ku tusaya. Waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Cubaydata, Abu Cubaydata ibni Cabdillahi bn Mascuud waay, can Cabdillaahi buu ka warinaya, Cabdillahi bn Mascuud qaala wuxuu yidhi: callamahu rasuululahi sal lay wasalam, nebigaa baray Ibnu Mascuud, atashahuda, ataxiyaadkuu baray. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yucallimahu, inuu ataxiyaadka isaguna baro, annaasa, dadka inuu baro. Riwaayada Axmed baasaa ku dartay. Saxiixaynka iyo ayagu waxay yidhaahdeen nebigaa i baray buuhi Ibnu Mascuud, laakiin tan Axmed waxay ku dartay markuu nebigu baray wuxuu ku yidhi adiguna dadka sii bar. Ayib, ziyaadada Axmed baa iskale marka. Wa amarahu, wuxuu amray, an yucallimahu Ibnu Mascuud inuu baro ataxiyaadka annaasa, dadka inuu baro, attaxiyaatu lilah inuu baro ayuu macnaha amray. Wadakarahu, xadiidkiibuu sheegay. Ayib. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi xadiiu Ibnu Mascuud waa xadiidka hore ataxiyaadka, xadiiska ku soo arooray ataxiyaadka ee Ibnu Mascuud laga warinayo, asaxu xadiiin, xadiid midka ugu saxiixsan weeye oo fi tashahudi ataxiyaadka ku soo arooray. Xadiid ku yimid ataxiyaadka xadiidka ugu xoog badan weeye min xayu sanad. Ayb. Waalcamalu, camalfalkuna, calayhi korkiisuu ahaaday cinda akari ahli lcilmi, culimmada badankood agtooda xadiiskanay ku camalfaleen, min asaxaabati, ahlulcilmigaasoo min asaxaabati iyo wataabiciina ah, saxaabadii badankood iyo taabiciinta badigood iyo culimmada badankood xadiidka Cabdullahi bn Mascuud bay qaateen oy ku camalfaleen oy ka doorteen siyaqa kale atixiyaadka ku soo arooray. Ayib. Sidaa uu sheegaya alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullah ayay qabaan muxadisiintu. Xadiiska ugu xoog badan min xayu sanad axaadiista ataxiyaadka ku soo aroortay waa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud. Sidaa waxaa kaloo dhahaya alimaam Albazaar iyo Moxamed ibnu Yaxya Aduhli, Sheekh Albukhaari, iyo kayrkoodba waxay leeyihiin xadiidkan waa xadiiska ugu xoog badan. Bal Imaam Muslim caleyh raxmatullah, Ibni Xajar wuxuu ka keenayaa inuu yidhi: inamaa ajmaca annaasu calaa tashahud Ibni Mascuud. Dadku waxay isku waafaqeen buu yidhi ataxiyaadka Ibn Mascuud, maxaa yeeley lianna asxaabahu lam yukhaalif bacduhum bacdaa. Cabdullahi bn Mascuud ardadiisii xadiiskan ka warisa ismayna khilaafin. Ayib. Wa hayruhu qad ikhtalafa asxaabuhu buu yidhi. Saxaabada kale ataxiyaadka laga wariyo ardadoodii way iskhilaafeen oo waxay isku khilaafeen alfaadda xadiiska lagu wariyey siyaadatan wa naqsan, ziyaadatan wa naqsan.
Ama wuxuu leeyahay xadiidka Ibn Mascuud isaga ardadiisi iskuma khilaaf. Adiga waa wajhun min awjihi tarjiix waa. Ayib, awjuhu tarjiixa waxaa ka mid ah waa xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, muttafaq waa. Ayib, adiga waa xadiiska ugu xoog badan weeye sanad ahaan, waxaana qaatay culimmada badankood, sidaa uu sheegayo alimaam Tirmidi caleyh raxmatullah. Culimmada badankood xadiiska Cabdullahi bn Mascuud bay qaateen. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yucallimunaa midna bara ayuu ahaa atashahuda, ataxiyaatiga, kamaa yucallimunaa sida uu noo baro oo kale assuurata oo min alqur'aani ka mida, suurad qur-aanka ka mida siduu noo baro sidaasoo kale buu ataxiyaadkana noo bari jiray. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Rawa waxaa wariyey Muslim wa Abu Daawuud bi hada lafdi bay ku wariyeen. Lafdigaas hadda meesha uu sheegay, kelimaadkaas qaabkaa uu sheegay bay ku wariyeen. Attaxiyaatu waan soo barannay, macnaheeda waan soo sheegnay. Almubaarakaatu ee khayrkooda la badiyey waay. Marka sida Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi uu leeyahay, waawul cadfi baa ka wada go'an, oo waxa weeyaan altaxiyaatu waalmubaarakaatu waalsalawaatu waaltayibaatu yaa meesha ka wada go'an. Waxaana ku tusi xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud, soo ma kii ka horreeyey, soo saas ma ahayn? Waalsalawaatu waaltayibaatu waawul cadfi baa ku jirta. Marka tanna waawul cadfigii baa ka go'an buu leeyahay. Waana usluub yani waxa weeye yani muxuu ahaayey caan ah oo luqada carabiga la isticmaalo, waawul cadfiga in la gooyo. Ayib, marka inta kale waa isku mid, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin xadiidkii Cabdulaahi bn Mascuud iyo kan Cabdulaahi bn Cabbaas. Waad garan kartaayoo almubaarakaatu ma wadanin xadiidkii ibn Mascuud, soo ma? Waa midda labaade, lilaahida xadiidkii ibn Mascuud attaxiyaatuday ku xigtay, soo ma? Xadiidka ibnu Cabbaasna lilaahidu dib baa laga keenay, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Waxaa kalooy ku kala gedisan yihiin xadiidka Cabdullahi bn Mascuud waawul cadfiga waa la keenay, xadiidkan ibnu Cabbaasna waawul cadfi ma leh, oo walmubaarakaatu waltayibaatu walsalawaatu ma leh. Ayib, adugu furuuqdaasa udhaxaysa. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Halkaana waa ku kala gedisan yihin. Tii hore maxay ahayd? Wa ashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluhu. Laakiin waa u tegi doonnaa kan Cabdillahi bni Cabbaas laftigiisa alfaaddiisa qaar ka mida ku timid cabduhu warasuuluhu. Ayib, marka dhib male. Warawa waxaa wariyey buuhi xadiidkan atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wa saxaxahu wuu saxiixiyey kadalika, kaa hore xaalu la mid yahay, kadalika Daara Qutni baa isaguna saxiixiyey. Laakinahu Tirmidi dakara wuxuu sheegay assalaama, salaanta wuxuu sheegay munakaran asagoo la nakireeyey. Salaamta wuxuu sheegay asaga oon al wadanin. Munakarka wuxuu ka wadaa bimacnaa al ma wato. Haddaan midkaa hore Muslim iyo Abu Daawuud soo saareen dib u fiirsaan, salaamta labada meeloodba oo ah salaamta nebiga la salaamayo iyo salaamta addoommada la salaamayo, labaduba waxay wataan al bay wataan, assalaamu, soo ma? Laakiin Tirmidi lafdigiisu isagu wuxuu yidhi salaamun cala alnabiyi iyo salaamun cala cibaadi illahi asaalixiin, oon al lahayn, saasuu ka wadaa macnaha. Laakinahu dakara wuxuu sheegay assalaama munakaran asagoo la nakireeyey buu sheegay oonu al lahayn. Sidaasoo kale waxaa ku wariyey oo asha ka gooyey alimaamu Shaafici fi lum buu ku wariyey, Daraqutni fi sunan, Bayhaqi kadalika fi sunan, iyo riwaaya liaxmed. Waxay ka saareen ashay ka gooyeen. Ayib, wuxuu yidhi warwaa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey ka Muslimin, sida Muslim oo kale u wariyey, laakinahu qaala wuxuuse yidhi waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluhu. Yani waxa weye riwaayada Ibnu Maajah ayadu meeshii tii hore ay ka ahayd rasuulullah, cabduhu warasuuluhu baa ka dhigtay, oo marka waxay isku mid noqonayaan halkaas kii Ibnu Mascuud bay isku mid noqonayaan. Ayib, warawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, washaaficiyu iyo Shaafici baa wariyey, bitankiiri salaami bay ku wariyeen.
Salaamta oo la nakireeyo asha laga gooyo, waatan soo sheegnay sidii Tirmidi oo kale waay. Wa qaalaa, waxayna yidhaahdeen Axmed iyo Shaafici fiihi xadiidka dhexdiisa, wa anna Muxammadan lam yadkura, mayna sheegin, ashhadu mayna sheegin, waalbaaqi inta kalena ka Muslimin, Muslim oo kale la mid yihi. Maxaa laga wadaa? Waa midda koobaadee horta Axmed iyo Shaafici riwaayadoodu salaamun bay tidhiya, assalaamu mayna dhihin, waa kow. Waa midda labaadee riwaayadoodu waa ashhaduda labaad mayna soo celinin. Maxay tidhi? Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, soo ma? Wa ashhaduda dambe mayna iyagu sheegin, way jareen. Ayib, kuma jirta riwaayadooda. Inta kale laakiin Muslim bay la mid yihiin. Warawaahu waxaa wariyey buuhi Axmedu, Axmed baa wariyey, min ariiqin aakhara, ariiq kaluu ku wariyey, kadalika sidaa hore oo kale, laakiin bitacriifi salaam, laakiin assalaamudoo la macrifeeyo oo al lagu daro. Axmed marka waxaa imaanaysa riwaayaadkiisa qaar ka midana salaamuda al buu ku daray oo waa macrifeeyey, riwaayaad kalena salaamuda asha waa ka jaro, waa nakiriyey. Axmed labadaba waa wariyey, laakiin Shaafici iyo Tirmidi iyo iyagu asha way ka jareen oo waxay wariyeen iyadoon asha wadanin oo nakiro ah. Ayib, sidaas way macnaha. Warawaahu waxaa wariyey xadiidka Annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, ka Muslimin, sida Muslim oo kale u wariyey, laakinahu nakara, isaguna wuxuu nakireeyey assalaama, waa nakireeyey. Waataan soo sheegnay isagana, soo ma? Nasaa'i sidoo kale salaamun buu yidhi, assalaamu muusa dhihin. Wa qaala, wuxuuna yidhi Nasaa'i riwaayadiisa, ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, sida Ibnu Maajah oo kale. Muxamedan rasuululahi muusan dhihine, cabduhu wa rasuuluhu. Adiga meelaha laysku khilaafsan yahay waxa weye ashhaduda ma la soo celinaya mise lama soo celinayo? Waa midda labaadee, salaamun miyaa mise assalaamu waay? Labada meelood. Waa midda saddexaade, cabduhu wa rasuuluhu miyaa mise rasuulullaahi waay? Meelaha way meelaha maxaana xadiiska alfaadiisu isku khilaafaysa. Waxaad garan kartaan marka hadalkii Imaam Muslim caleyh raxmatullaahi uu yidhi xadiidka Cabdilaahi bin Mascuud ardadiisu isma khilaafin, laakiin inta kale ardadoodu way iskhilaafeen. Xadiidka Ibn Cabbaas sooma midkaan hor ag taagnahay, soo ma? Alfaadiisa sida laysugu khilaafay u fiirsa marka oo ruwaaddu isugu khilaafeen. Ayib, xadiidkan Cabdillahi bni Cabbaas marka siiqadan ataxiyaadka uu sheegayo waxaa qaatay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waa kii Soomaalida sooma, kii aynu ku ataxiyaadsan jirnay waay. Marka waxa weeyaan Imaamu Shaafici baa doortay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi aniga oo kuwa kalena in la qaadan karo rumaysan baan kan qaatay buu leeyahay. Wuu tacliiliyo, wuxuu ku cileeyey siyaaduu wataa buui, lafdi siyaada buu wataa oo maxay ah? Almubaarakaat. Waxyaalaha lagu doorto waxaa ka mid a adkaarta iyo yani waxyaalaha lagu kala doorbida waxaa ka mid a hadday mid wadato alfaad iyo macaani ziyaada ah, waa nooc tarjiixa waay. Imaamu Shaafici marka xagga sanadka waa qirsan yahay ka Ibn Mascuud baa sanad ahaan ka xoog badan, laakiin xagga alfaadu kana siyaado wataa, siyaadadaa lafdigu ku doortay marka. Laakiin wuxuu leeyahay inta kalena waa kii qaatana waa ok. Ayib, bal Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ittafaqa alculamaa'u cala jawaazi akhdiha jamiican ilaa annahum ikhtalafuu fi lafdal. Culimmadu waxay isla waafaqsan yihiin mid alla midkaad qaadataba waa kugu filan yahay, laakiin waxaa laga doodaya kee fadli badan waay, soo ma? Saas way macanaha. Yani waxa weeyaan Axmed iyo khayrkii waxay qaateen kaa hore, Shaafici kanuu qaatay, muxuu ahaayey Maalik wuxuu qaatay tashahudka Cumar ibnu Khataab laga wariyey ayuu qaatay oo hadda meeshan muusan keenin. Wahaakada ilan saxaabo fara badan baa laga warinaya. Maalan waxaa jira atixiyaad Ibnu Cumar oo Abu Daawuud iyo Taxaawi iyo Daaraqutni soo saareen oo saxiixa. Atixiyaadkii Abu Muusa Alashcari baan soo marnay, soo ma garanaysaan? Oo isagana Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i khayrkood ay soo saareen. Waxaa jira tashahud Cumar ibnu Khataab baa jira oo Maalik iyo Taxaawi iyo khayrkood ay soo saareen. Atixiyaad Caaishaa jira, atixiyaad Caaisha iyadana laga warinayaa jira. Adiga way fara badan yihiin siiqooyinka atixiyaadka, kaad qaadataba waa kugu filan yahay. Saan horey usoo sheegnayna, yani muxuu ahaay cibaadaadka noocaasoo kale ah sida fiicani waxa weeyaan inaad kolba mid qaadato si aad ugu wada camalfasho sunnada.
Haddaad mid ka mida qaadatana waa kugu filan tahay oo waa kifaaya. Sidaas way macnaha. Waxay culimmadu isku khilaafayaanna waxa weeye, ma kanaa fadli badan mise kanaa fadli badan, ma kanaa fadli badan mise kanaa fadli badan. Markay timaaddo ayay waxay ku kala tegayaan yacni wujuuhu tafdiilka. Mid wuxuu leeyahay maalan ka Ibn Mascuud baa ugu xoog badan min xayu sanad, kaasaan qaadana. Mid wuxuu leeyahay siyaadu wataa kan Cabdillahi ibnu Cabbaas oo kaasaan qaadanaya. Maalik wuxuu leeyahay aniga ka Cumar baan qaadanoo saxaabadoo dhanoo meesha joogtuu hortooda kaga dhawaaqay oo lagu waafaqay. Aduu dee ninba meel mar, walikullin wijhatun huwa muwalliha waay, kullina waa saxiix, ishkaal ma leh. Aadaanka siiqiisaan soo marnay, yani adciyat listiftaax siiqoodaan soo marnay, kullu dalika waa saa'iq wey, wax dhiba ma leh. Baabun fi ana atashahuda fi salaati fardun. Wuxuu baab u yahay, intaynaan ka gudbin masaladaa laysku khilaafsan yahoo salaamta asha ma wadataa mise ma wadato. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay riwaayaadka badankood, riwaayaadka xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas badankood waa in salaamta la tacriifiyo oo la yidhahdo assalaamu, saasay riwaayaadku u badan yihin. Ayib, baabun fii ana atashahuda ataxiyaadsiga fi salaati salaada dhexdeeda la atixiyaadsado fardun inuu farad iyo waajib yahay. Atixiyaadku fadhigiisa soo marnay, laakiin in atixiyaadka la akhriyayo salaadda xaggee kaga jira, ma farad iyo rukniba, ma waajibba, ma mustaxabba? Ayib, wacan Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay naquulu kuwa yidhaahda qabla an yufrada inaan intaan la farad yeelin calaynaa korkanaga atashahudu ataxiyaadka intaana lagu farad yeelin ka hor waxaanu dhihi jirnay assalaamu calaa Jibraa'iila wa Miikaa'iila. Jibriil korkiisa salaam ha ahaato oo Miikaa'iil korkiisa salaam ha ahaato. Yani waxa weye waa magacaabi jirnay. Midin qore assalaamu cala Allah ima qore aniga. Ayib, faqaala markaasaa wuxu uhi rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxu uhi: laa taquuluu ha dhihina haakada sidaa ha dhihina, walaakin quuluu waxaase dhahdaan attaxiyaatu lilaahi, sidaa dhah. Wadakarahu waa sheegay xadiidka Cabdullahi Mascuud een soo marnay, rawahu Daara Qutniy baa wariyey, wa qaala wuxuuna yidhi isnaaduhu saxiix. Ayib, wakadalika waxaa saxiixinaya xadiidka Bayhaqi iyo Ibn Xajar iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Rawahu Daara Qutni baa wariyey wa qaala isnaaduhu saxiix. Wa haadaakani buu sheekhu ku yidhi waa mu'alifka, yadullu wuxuu ku tusi calaa annahu ataxiyaadku fardun inuu waajib ahaa calayhim korkooda, inuu laazim ahaa. Maxaa yeelay qabla an yufrada calayna buuhi, intaana lagu farad yeelin. Marka markii la jideeyey inuu farad noqday oo laazim yahay baa loo deliishanayaa macnaha. Ayb, inuu farad yahoo laazim yahay waa madhabka Cumar ibnu Khadaab, Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Mascuud, Imaamu Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo hayrkood, inuu farad yahay ataxiyaadku, khaasatan midka dambe. Ayb, wacan Cumar bn Khadaab radi allahu can Cumar ibni Khadaab waxaa laga warin qaala inuu yidhi: laa tujzi'u ma gudayso salaatun salaad oo ma asaxayso ilaa bitashahudin, ilaa ataxiyaad mooye. Salaad ataxiyaad la'aan ma asaxayso. Rawahu Saciid ibnu Mansuur baa wariyey fii sunanihi, waalbukhaariyu Bukhaarina waa wariyey fii taariikhihi. Kadalika waxaa wariyey Cabdirazaaq fi lmusanaf, Ibn Mundir fi lawsat iyo Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, ayay dhammaantood ku warinayaan aharka Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu arda. Wuxuu ku tusi marka inuu madhabkiisu ahaa in ataxiyaadku uu yahay rukni ka mida arkaanta salaada oo la'aanteed ayna asaxaynin. Waa madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Baabu lishaarati fiiqidii buu baabu yahay bisabaabati farta murugsatada lagu fiiqo, la fiiqo oo lagu ishaaro, iyo wa sifati wadci alyadayn iyo labada gacmood dhigitaankooda qaabkeeda, qaabka loo dhigayo labada gacmood. Laba mas'ale ayuu kaga hadlayaa baabkan. Masalada koowaad waxa weeyaan marka la atixiyaadsanayo farta taagitaankeeda, al-ishaaratu bisabaaba, farta suulka ku xigta in la taago. Masalada labaadna waxa weeye gacmaha marka la atixiyaadsanayo see loo dhigayaa, xaggeese la dhigayaa. Labadaa masalo ka hadlaya.
Can Waa'il bni Xujrin annahu isagu qaala wuxuu yidhi fii sifati salaati rasuuli llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga salaadiisa qaabkeedii dhexdeeda markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: uma kadibna qacadda waa fadhiistay buu nebigu sal lay waslam, faftarasha wuu gogladay rijlahu lugtiisa alyusra ee bidixda ah, wa wadaca wuxuu dhigay kafahu kafkiisa alyusra ee bidixda ah, gacanta qaybteeda hore way cumaacumta hore. Wa wadaca wuu dhigay kafahu lyusraa gacanta qaybteeda hore bidixda ah, gacanta bidixda qaybteeda hore wuxuu dhigay calaa fakhidihi bowdadiisa korkeeda ayuu dhigay, wa rukbatihi iyo lowgiisa korkiisa alyusra ee bidixda ah. Yani waxa weeyaan gacanta bidixda ah kafkeedoo qaybtan hore ah bowdada korkeeduu saaray iyo lowga korkiisa bidixda, bimacnaa garoo meesha ay iska galaan lowga iyo bowdadu, waxaan dhihi lahaa soo ma haa, bowdada iyo lowgu meeshay iska galaan buu saaray. Marka gacantii iyo faraheedii calaacashu bowdadana way saaran tahay, lowgana way saaran tahay, saasay macnaha mid ku wada noqonay. Ayib, wa jacala wuxuu yeelay xadda mirfaqihi xusulkiisa fiiddiisa alaymani ee midigta ah wuxuu yeelay calaa fakhidihi bowdadiisa korkeeda alyumna ee midigta ah. Yacni waxa weeyaan xaddiga wuxuu ka wadaa bimacnaa darafka, mirfaqana waa kaan soo barannay, waa xusulka waay. Yacni fiiddiisa waa meeshaas waay, xadka waa meeshaas oo yani waxa weye uu ku dhammaado waay, dhudhun ku dhammaado. Marka meesha uu ku dhammaado waxa uu saaray bowdada midigta ah korkeeduu saaray. Wuxuu ka wadaa markii uu taxiyaadka u fadhiyey gacantiisu bowdada kama qaadnayn ee gacanta oo dhan laga bilaabo xusulka ilaa laga gaadho lowga, waxaan ilaa gacantiisa xusulka laga bilaabo ilaa kafku waxay ku goglanayd bowdada korkeeda, bowdada korkeeda ayay saarnaydoo saasay ugu goglanayd, saasuu ka wadaa macnaha. Ayib, wa jacala wuxuu yeelay xadda mirfaqihi xusulkiisa fiiddiisa alaymani ee midigta wuxuu yeelay calaa fakhidihi bowdadiisa korkeeda alyumna ee midigta. Uma kadibna qabada wuxuu laabay intayni laba ayuu laabay oo min asaabicihi farihiisa ka mida, waxallaqa wuu wareejiyey xalaqatan wareejin. Waxallaqa xalaqa bimacnaa u fiirso waxa weeye laba ka mida faraha, waa faryarada iyo farta faadumada awa midda ku xigta, labadaa wuu laabay. Maxaa soo hadhay? Fardhexada iyo suulkana wuu wareejiyey oo wuxuu ka dhigay giraangir oo kale. Ayib, kadibna fartii soo hadhay oo tii suulkiiyo fardhaxada u dhaxaysay ah ayada wuu taagay, saasay marka noqonaya. Ayib, waxallaqa saasaa laga wada. Waxallaqa yacni uma qabada wuu laabay intayni labo oo min asaabicihi farihiisa ka mida, waa labada yaryar. Waxallaqa wuu wareejiyey xalqatan wareejinoo waxay ku imaanaysaa suulka iyo fardhexada ayuu isku qabanayaa fiidooda, kadibna waxaa ka soo baxaysa wareeg baa ka soo baxaya. Uma kadibna rafaca kor buu u qaaday isbacahu fartiisa, waa fartee, waa midii soo hadhay oo ahayd murugsatada aan dhahno ee suulka ku xigta. Fa ra'aytuhu waan arkay nebiga sal lay wasalam yuxarikuhaa isagoo dhaqdhaqaajinaya, yadcuu bihaa ilaahay ku baryaya, ku tawxiidsanayo ilahay ku baryaya. Waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu wa Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo muxuu ahaayey yacni marka laga reebo dhaqaajinta qaybteeda intiisa kale waa laysla ogolyahay, xadiis saxiixa waa. Ayib, isaga oo maca dhaqaajinta watana bacdu ahlilcilmi baa sugayoo saxiixinaya. Sheekh Albaani kutubtiisa Irwaaga iyo Saxiix Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga iyo Tamaamulminaha iyo silsila saxiixa iyo aad buu ugu dooday xadiidku bikamaalihi sidan inuu u sugan yahay iyo weliba sifatu salaadkaba. Ayib, xadiidkaasi marka laba masaleba waa loo deliishanaya. Waa midda koowaade, farta sabaabada la yidhaahdo in la fiiqo oo la taago marka la atixiyaadsanayo, sooma? Uma rafaca isbacahu, waa la taagayaa iyada, waana midda ishaarada laga cabiray. Ayib, waxaa kaloo inoo sheegay qaabka loo dhigayo Labada gacmood marka la atixiyaadsanayo ayadana waxaa la saarayaa bowdada iyo lowga korkiisaa la saaraya. Taana wuu inoo sheegay. Wuxuu intaa ku daray oo uusan tarjamada ku jirin dhaqdhaqaajinta farta. Xadiidkana daahirkiisa waxaa ka muuqata inuu dhaqaajin jiray ayaa ka muuqata, laakiin kelimada dhaqaajinta ah layslama ogola. Kelimada dhaqaajinta ah muxadisiintu islama ogola. Qaar badani waxay leeyihiin taxriiggu waa shaad oo ruwaadda badankood mayna sheegin. Qaar baa la gooni noqday, qaarka la gooni noqdayna waa laga xoog badan yahay. Calaa hada al asaas taxriiggu iyo dhaqaajintu xadiidka shaad bay ku tahay, waa daciif bay leeyihiin. Sidaasi bacdulmuxadisiin baa maraya. Sheekh Albaani iyo qolyaha u nusraynayeele way sugan tahay, waxay leeyihiin taxriiggu xadiidka waa ku yimid, ruwaadda sheegtay iyo kuwaan sheeginna kuwa sheegtay baa yar, waa laga xoog badan yahay. Laakiin waxay u leeyahay mukhaalafaba ma jirto. Shuduud wuxuu yimaadaa markay mukhaalafa jirto, li'anna ishaarada axaadiista cabirta iyo dhaqaajinta axaadiista cabirta waa isku macnuu leeyahay. Fii luqati alcarab marka la fiiriyo ashaara iyo taxriiggu isku macnuu imaanaya. Sidaas daraaddeed wax mukhaalafa ah ma jirto, leanna shuduudku wuxuu yimaadaa markii yacni ay jirto mukhaalafo oo labadan kelimo, labadan xadiid ama labadan lafdi way iskhilaafsan yihiin, kee xoog badan markaasaa la aadaya. Laakiin haddiiba ay isku macno yihiin wuxuu leeyahay wax mukhaalafo ama ma jirto, wabitaali shuduud ma jiro. Keliyata taxriiqu wuxuu fasiray uun ishaaradii buu fasiray. Tawjiihaas iyo maslaga waa maslaka Sheekh Albani caleyh raxmatullahi doodiisu ay marayso. Isaga agtiisana xadiidku waa sugan yahay maca taxriiq, taasuu maraya macna. Laakiin bacdu ahlilcilmi ayaa diidanoo waxay leeyihiin taxriigu waa macno zaa'id ka ah ishaarada, macno ka siyaasan hadduu noqdona waxaan shaki ku jirin markaasi ishaaradaa sugan, laakiin taxriigu shuduud buu markaa qaadanaya marba hadday mukhaalafa meesha timaado. Sidaas daraaddeed lafdigaasi muxadisiintu layslama meeldhigin taxriigga ah. Ayib, waxaa kaleeto isagana jira xadiid kaleo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen oo odhanaya kaana yushiiru bisabaaba laa yuxarikuha, farta ayuu taagi jiray mana uusan dhaqdhaqaajin jirin, mana uuna dhaqdhaqaajin jirin. Kana muxuu leeyahay? Wuu dhaqaajin jiray. Kaa dhahaya muusan dhaqaajin jirin asagana Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, laakiin lafdiga dhahaya muusan dhaqaajin jirin laa yuxarikuha dhahaya isaguna waa daciif, oo dacfigiisa sababta isagana waa shuduud. Waxaa la gooni noqday nin la yidhahdo Ziyaad ibnu Sacad oo khilaafay Moxamed ibnu Cajlaan ardadiisa intii kaloo dhan ku khilaafay. Rag badanoo xufaadoo ka xoog badan buu khilaafay, isagaa sheegay marka laa yuxarikuha ma dhaqaajin jirin. Ardadii kaloo dhanna lafdigaa mayna sheegin. Lafdigaasi marka ma dhaqaajin jirina waa daciifa, waa shaad. Isla mushkiladaa lafteedaa waxay ku furan tahay wuu dhaqaajin jiray iyadana waatan soo sheegnay. Marka laa yuxarikuhaana waa la haystaa, waa daciif, waa shaada. Yuxarikuhaana waa la haystaayo qaarna waa daciifinayaan, qaarna waa sugayaan. Mas'alada marka waxaa inoo soo khulaasoobaysaa oo natiijadu ay imaanaysaa iyo gebagabadu farta taagiddeeda hadal kama taagna inay mashruuc tahay in la taago, laakiin dhaqdhaqaajinteedaa laysku haystaa. Warka halkaa ku ururi. Ninkii waa la dhaqaajin jiraa karaa yidhina lafdiga taxriiggaa agtiisa sugan, ninka yidhi lama dhaqaajin karana lafdiga taxriiggaa agtiisa aan sugnayn. Masaladu marka waa masale sahla, masaladu mas'ale sahla wey, masale laysku adkeeya maaha, masale laysku adkeeya ma aho. Ninkii ay la xoog badan tahay dhaqaajintuna wuu dhaqaajin, ninkii ay la daciifsan tahayna wuu isaga tegi. Culimmadii sunnadaa sidaa ah. Marka wax laysku dhiba maaha, masaa'ishaasoo kale aad laysuguma rafaadiyo. Ayib, wadaadadii aan hore u arki jirin ayagu fartaaban jabinaynaa bay dheheen, ruuxii farta dhaqaaji waa cabad fi salaad bay dheheen, waa ciyaar bay dheheen, salaadda la ciyaarayo. Taasi waa iyada waa iska nooc iska quluwi ah, waa nooc iska quluwi ah. Masaladu mar hadday a'immada sunnadu isku khilaafsan yihiin yacni loolama dhaqmo qaabkaasoo kale. Adiga wixii kula quman keligii uun haddaad diin u qaadato, wixii kalena aad u qaadatoon muxuu ahaayey inuu khuraafaye Ma aha. Masaa'isha noocan oo kalea dabeecaddaa ma leh. Horey baan marar badan soo baraarujinnay masaa'isha noocan oo kalea ee a'immadu isku khilaafsan yihiin, ama adiladii baa iskhilaafsan daahirkeeda, ama meehe muxuu ahaayey yacni dilaalada naska muxtamil ah khilaafkeedu uu yahay iyo ijtihaadkeedu ijtihaad saa'iqa cinda a'immati salafna sidaa ahaan jiray. Yasacuna maa wasicahum, waa inay ku waasac noqoto wixii iyaga u waasac noqday. Manhajka iyo qaabdhaqanka masaa'ishaasuna waa qaabkaa. Qaabkaa ruuxii ka saara wuxuu khilaafsan yahay manhaju salaf, saas way macanaha. Marka qaabkaasaa masaa'isha loola dhaqmaa. Qaabka laysugu khilaafsan yahay in laysku khilaafo waxa keenayna waa taa iyadaa way macnaha. Qolyaha qaba ishaarada iyo taagidda farta ayaa iyaguna waxay isku khilaafayaan farta goormaa la taagaya. A'immada shaaficiyadu waxay qabaan iyo kayrkoodba, xanafiyada qaar ka mid ah waxay qabaan waxaa la taagayaa cinda tashahud, ashhadu an laa ilaaha markaad marayso ayaad taagaysa, kadibna waad dejinaysa, warkaagu intaas ku idilya. A'immada shaaficiyada xataa muxadisiintoodu halkaasay marayaan qaar badan oo ka mid. Ayib, nooc tawfiiqay rabaan inay ka dhigaan. Qaarna waxay qabaan taagiddu waxay ka bilaabanaysaa salaada markuu ruuxu ataxiyaadka bilaabo ilaa salaadda uu ka baxayana way taagnaanaysaa. Waana madhabka imaam Maalik caleyh raxmatullah, madhabka imaam Maalik waaye, waana sida daahirka xadiiska xoog badan waaye. Leesh? Lianna lafdigu wuxuu yidhi ishaaradu ducada uu ducaysanayo ayay la saaxiibaysaayoo la macta. Ducada uu ducaysanayana iyo ducada yani ataxiyaadkana bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ducaa ku jirta, soo ma? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waa duco, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiina waa duco, soo ma? Salligii waa duco, marka la dhammeeyo waa duco. Marka yadcuu biha, ducadu waxay la socotaa ataxiyaadkao dhan. Saas daraaddeed waxaa xoog badan mar alla markaad ataxiyaadka bilowdo ilaa intaad ka dhammaynayso taagnidu inay jirto, saasaa xoog badan, waana madhabka imaam Maalik caleyh raxmatullah. Waxaan soo dhaafnay ataxiyaadka markaynu ka hadlayno inaan baraarujinno mudnayd. Waxaa sugan Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu iyo Caaisha labadaba waxaa ka sugan. Ibn Mascuud fi saxiix Albukhaari, Caaishana sidoo kale bisanad saxiix, bal laba sanadoo saxiixa kaga sugan in ay yidhaahdeen nebigu intuu noolaa ayaa waxaanu dhihi jirnay sal lla alay wasalam assalaamu calayka ayuha nabiyu. Amaa markuu dhintay kadib waxaanu dhihi jirnay assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa u dhexeeya? Assalaamu calayka waa ruux kula jooga, assalaamu cala alnabiyina waa ruux kaa maqan. Nebigu intuu noolaa wuu nala joogay, saas daraaddeed kaaful khitaab baan u isticmaali jirnoo assalaamu calaykaanu dhihi jirnay. Markuu dhintay kadibna waa naga maqan yahaye siiqada waan bedeli jirnoo assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay ka sugan tahay Caaisha iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo weliba Cataa ibni Abi Rabaax oo taabici ah oo yidhi saxaabadan soo gaadhay iyagoo sidaa dhah. Marka taasi waxay kutusaysaa inay bannaan tahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waana sida saxdee qaabkaasi inayna saxaabadu isku raacin waxaa ku tusaya baaqi bay noqotay oo saxaabada qaar baa laga soo gaadhay xataa bacda mowti nebi sal lay slam. Marka sidaas daraaddeed labada qaabba bannaan. Haddaad tidhahda assalaamu cala alnabiyi waraxmatullahina sax wey, haddaad tidhahda assalaamu calayka tidhahdana waa sax. Weliba waxaa sii rajaxaya xadiis baa nebiga ka sugan sal lay waslam dhahaya ummaddaydu meelay joogtaba markay isalaanto malag baa u xil saaran salaanta ay soo gaadhsiiya, soo ma? Marka assalaamu calayka waa sax, cala nabiyina waa sax. Ayib, dhib male. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii jalasa uu fadhiisto fi salaati salaada dhexdeeda, wadaca mid dhiga ayuu ahaa yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labadiisa low korkooduu saari jiray, wa rafaca kor buu u qaadi jiray isbacahu fartiisa alyumna ee midigta allatii taasoo talii ku xigta alibhaama suulka ku xigta, fa dacaa markaasuu ku baryi jiray biha iyada. Dacaa biha maxaa laga wadaa? Bimacnaa wuu ku tawxiidsan jiray wey. Yani waxa weeyaan fartan la taagayo macnay wadataa, macnaha ay wadatana waa tawxiid, allay keli yeelaysaa.
Taagiddan ay taagan tahay waa keliyeelid, saas way macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa xadiis baa jira, nin labada faroodba wada taagayuu arkay nebigu sal lay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Axid, axid, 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 mid ka dhig." Maxaa yeelay laba haddaad dhahdo, saa markaad dhahdo waa laba, labadii macno xun baa ka soo baxaya. Fartan keligeeda taagan marka way tawxiidsanaysaa, yadcuu biha, macnahaasay qabtaa. Fadacaa biha, markaasuu ku baryey oo ku tawxiidsaday. Wayadahu gacantiisana, wayadahu lyusraa, wayadahu gacantiisa alyusraa ee bidixdaana wuxuu dhigay calaa rukbatii, lowgiisa korkiisuu saaray. Baasituhaa xaaluu yahay mid fidiyey, calayhaa korkeeda ku fidiyey. Baasituhaa yadda xaal uu yahay mid fidiyey, calayhaa rukbada korkeeda ku fidiyey. Soo ma gacantii midigtahayd waan soo marnay meesha la saarayo marka la fadhiyo, laakiin gacantii bidixda aynoo laabnayd. Gacanta midigta waan soo marnay, laba farood baa la laabi, labadanna waa la wareejin, midna waa la taagi, soo maha? Meeshay fuulaysana waa soo marnay. Bidixdii ka warran iyada? Bidixdii xadiiskan aynoo sheegayoo ayada faraheedoo dhan oo wada fidsan baa waxaa la saarayaa lowga korkiisa. Lasoo laabi faraheeda, waxba laga laabi maayo. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale dhexdii waxaa ku sugan: kaana wuxuu ahaa idaa goortii jalasa uu fadhiista nebigu fi salaati, salaada dhexdeeda, wadaca mid dhiga ayuu ahaa kafahu kafkiisa alyumna ee midigta calaa fakhidihi, bowdadiisa korkeedu saari jiray alyumna ee midigta. Wa qabada wuuna laabi jiray asaabicahu farihiisa kullahaa dhammaanteed. Wa ashaara wuu fiiqi jiray ama wuu tilmaami jiray biasbicihi fartiisu wax ku tilmaami jiray allatii midaasoo taliil la xidhiidha alibhaama suulka la xidhiidha, suulka ku xigta, taa iyada wuu taagi jiray macnaha. Ayib, taasi wa wadaca wuxuu dhigi jiray kafahu kafkiisa alyusra ee bidixda ana fakhidahu ayuu saari jiray, calaa fakhidihi buu ka wadaa, alyusra ee bidixda, bowdada bidixda buu dhigi jiray. Rawaahumaa Axmed wa Muslim waannasaa'i. Xadiidka hore Ibni Cumar iyo lafdigiisan dambuu ka wadaa. Rawaahumaa Axmed iyo Muslim nasaa'i baa soo saaray xadiiska. Lafdigan dambe wuxuu inoo faa'iideeyey sidoo kale qaab kale oo qaabkii hore ka gedisan oo gacanta midigta ah markuu ruuxu attixiyaadsanayo faraheeda. Ilaan qaab baan soo sheegnay, soo maha? Qaabkii xadiiskii hore Waa'il ibnu Xujr wuxuu ahaa laba laab, labana wareeji, midna taag, soo saas maha? Tani way ka gedisantah. Kani muxuu yidhi? Faraha oo dhan wada laab, soo ma? Midna taag. Waxaa meesha ka baxaya marka wareejintii. Yani waxa weeyaan waxaase la samaynayaa suulka wuxuu qabsanayaa farta fardhexada ee laaban salkeeduu qabsanaya, saasuu noqonaya. Ama dhammaan intaad isla wada laabto, maca suulka laabto, maca suulka intaad laabto baad keliga taagaysa. Ilaa dhowr nooc bay ku timid, ilaa dhowr nooc. Kullu dalika waa jaa'is, waa qaabab kala gedisan, laakiin dhammaantood wada bannaan oo maxaana farta loo samayn karay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.